Waxaa la isoo wacay 8 saac iyo xoogo, 8 saac bar inay ahaaday iyo 8 saac kolle duhurkii waa dukanay anoo shir ku jiro. Waxaa la yidhi saddex qaraxa waxay ka dhacday magaalada Beledweyne, dhaawaca meel la kala geeyey male, dhimashada meel la kala geeyey male. Waxaa lagaa rabaa magaalada Beledweyne male, mataqaanaa, waxuu ahay dhakhaatiir ku filan male, daawo ku filan male, xatee bantaajkii lagu xili lahay male. Waxaa lagaa rabaa dhaawacyadaasi inaad ka soo qaadid oo aad keentid magaalada Muqdisho. Marka saas lagu leeyahay dowlad, waxaad hay-adda aad madaxda ka tahay waa hay-ad Soomaaliyeed oo aan korontada iska bixi karin, iska daa wax karantoode, oo aan diyaarad haysanin, oo aan ambalaas haysanin, oo aan haysanin wixii ay ku qaba lahayd. Waxay dhacday dabcan maadaama aan dee waana ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa runtii maanta inaan meeshaan uga mahad celiso nin oday oo mataqaanaa nabadoon ah oo runtii hay-addaani la'aanteedba aysan meeshan ay soo gaarteen, shaqada la qabtana aan la qabteen, oo la yidhaahdo Daahir Geesa Weyne, oo runtii aan aad iyo aad u ammaanayo, aad iyo aad u ammaanayo shaqada. Waxay dhacday inaan diyaarado daawadina aan qaadno 9 saac ee bar, diyaaradii aan kicino, diyaaraduhu inaad maalintaas hesha xataa laftigeeda. Markii qaaran waxaan is dhahaa maalintaas waa iska sheekaysanaynahay, ninaa baxaa la yidhaha suu yidhaa layidhi albaabadii furfurmaya markuu arko sansarka ku xiray, hooyada ii ducaysa. Maalintaas waxaan is idhahaa maalinta hooyada kuu ducaysa, madaxda qarankana waa ku sugaysaa. Dhaawaca yaalla adiga ku xisaabtan, qofaa dhiig ka socda, waxay taallaa Beledweyne, qaraxaa ku dhacay. Waxaa laga rabaa inaad qofkaasi laga soo qaado oo magaalada Muqdisho lagu
Lagu dabiibo.
Akhyaaray, xaaladda noocaasaan ku shaqaynayna. Waxaad og tihiin 2022 October 29 waxaa ka dhacay qarax weyn aa ka dhacay Zobe. Waxaan tegey qaraxu markuu dhacay adiga abbaara 8 saac, 7 saac iyo bar meelahaas u dhexaysay ahayd, 9 saac camalaan tegey. Waxaan u tegey oo aan u tegey bal suureysta oo xaaladaas ku xisaabtama. Waxaan u tegey dhaawac oo midka caloosha kasoo jeeda uu yaallo, oo midka gubanayo uu yaallo, oo midka guriga kusoo dumo uu yaallo. Ambalaas fiican oo equipment haysatid ma haysatid, dad tababaran oo isla markii dhaawacaasi duubi kara haysatid. Macnaha waxaad ku xisaabtantaa inay qofkaasi adiga tahay.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.